Asalaamu calaykum. Charisma waxa ay dadka oo dhan raadinayaan. Waxaad ku socotay wadda cidlo ah keliga, kadibna waxaa kaa hor imaaday laba qofoo socoto. Weligaa horay umaadan arag labadan qof. Haddaba markay hadleen oo xiriir idin dhex maray, mid ka mide ayaa sidii inuu ku sixray ku soo jiitay, ku cajibay hadalkiisa, kartida uu u hadlaayo, soo jiidasho aadan fasiri karin waxa ay tahay, heer aad diyaar u tahay inaad dhegaysato, naseexooyinkiisana qaadato, halka midka kale uuna wax saamayn hadalkiisa kugu yeelanin, kelmadna aadan ka xasuusnayn.
Charisma. Interesting charisma.
In learning more about charisma, how to evolve charisma.
ازاي نطور مهارة الكاريزما.
Sidoo kale mowqifkan ila sawiro: waxaad fadhideen hool weyn oo ay dadku hadalkooda dhiibanayaan, ama xitaa asxaabta ayaad la fadhidaa. Kadibna qof ka mida dadkaas ayaa markuu hadlo la aamusaa, la dhagaystaa, halka adiga aad xiiqayso sida aad u leedahay "Idhegaysta, sheekaan hayaa, idhegaysta," cid ku maqlaysa ayna jirin, halka qof uu jiro markuu afka kala qaada la aamusaayo. Haddaba sirtu maxay tahay? Arrinku muxuu yahay? Teeda kale, qasab ma ahan inuu qurxan yahay qofkan muuqaal ahaan, qasab ma ahan, ama cilmi badan yahay sidoo kale, ama xitaa inuu awood maamul leeyahay. Arrinkan shaqo kuma lahan. Keliya soo jiidasho sixiran oo haddii lagu dhaho qeex, tilmaan qofkan, yani waxa uu yahay, waxaas waxa ay yihiin, waxa qofkan kugu soo jiidanaya waxa ay yihiin aadan cabiri karin, sheegi karin. Waana waxaan maanta ka hadlayno, waana sifada ay dadka caalamka ku nool dhammaantood raadinayaan, haddii ay noqdaan siyaasiyiin, fanaaniin, maal qabeen, qof walboo hadlo, dadka caadiga. Waana waxa lagu magacaabo charisma, ama waxaan dhihi karnaa soo jiidasho haddaan micnaha aad u soo dhoweyno, inkastoo farqi weyn u dhexeeyo soo jiidasho iyo charisma. Kelmaddan ka kelmad ahaan waxay ka imaaday luuqadda Giriigii hore, waxayna ka dhigan tahay mawhiba ama nimco, hibo. Yacni waxay ku tilmaamayeen wax Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Markay arkaan tusaale ahaan falaasifada, faylasuuf hadlaayo, dadku dhegaysanayaan, hadalkiisu cajiib yahay. Laakiin waxaa la ogaaday in la kasban karo, la baran karo. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa qodobo kaa saacidayo ama dhammaanteen naga saaciday bal in aan helno xooga charisma.
This is your victory.
Barack Obama 2008-dii markii laga hadlayo sababta uu madaxweyne u noqday ama sababta uu madaxweyne ku noqday, inta badan waxaa laga hadlaa kelmad uu jeediyey. Waxaa jirta kelmad uu jeediyey Obama oo lagu tilmaamay inay tahay kelmadda Barack Obama samaysay. Dad badan ma ayna aqoonin, laakiin kelmaddaas uu jeediyey ayaa sababtay in ay malaayiin qof u codeeyaan.
Barack Obama in 2004 was totally unknown. People were saying, "Huh, I don't know who this guy is. I wonder why they picked him."
He had this reputation as a bit of an upstart, as sort of a young, rising figure in the party, but no one knew who this guy was. This was his chance to introduce himself to people.
Tonight is a particular honor for me because, let's face it, my presence on this stage is pretty unlikely. My father was a foreign student, born and raised in a small village in Kenya.
Xataa dad ayaa laha, "Ninkan wuu isdaalinaya, waa nin madow, cid dooranaysa ma lahan." Haddaba qaabka uu u hadlaayo, kaftanka yaree la socdo, dhoolla caddaynta, kalsoonida xaddhaafka ayaa sababtay in dad badan kelmaddaas uu jeediy keliya ay u codeeyaan. Runtii asaga markii laga hadlayana waxaa lagu tilmaamaa dad kale charismada, soo jiidashadaas leh. Haddaan soo qaadano qodobka ugu horreeyo ee aadan la'aantii heli karin charisma waa shakhsiyad awood leh, karti inaad leedahay. Waana mustaxiil runtii in qof madaxa hoos u laalaadinayo, ra'yigiisa aanan cabiri karin, baqaayo, isku dhexdhacsan uu noqdo qof soo jiidashadaas leh. Weliga ha ka labalabayn inaad ra'yigaada cabirto, aad diidi karto wixii aadan ku qanacsanayn. Waxaadna ku dadaashaa markaad fadhido, taagan tahay, in aad jirkaada qaabka uu yahay la socoto, garbahaada inay taagan yihiin, in aadan hoos iskugu dhexdhacsanayn. Waana muhiim midaan la xiriirtay jirka. Inta badanna markay ka hadlaayeen sida lagu hela charisma, waxay tilmaamaan jirkaada qaabka uu yahay, qaabkaad u taagan tahay waa mid muhiima. Luuqadda jirka runtii waana muhiim. Waxyaabaha Obama siiyey tusaale ahaan charismadaas markii laga hadlayo, haddaad fiiriso markuu hadlahayo, tilmaamo aad u badan ayuu gacmaha ka bixiyaa. Ma hadli karo asagoonan gacmaha adeegsanaynin. Waana qodobka ugu muhiimsan Markii charisma laga hadlayo ama xitaa dad aad kelmad u jeedinayso, in ay si fiican kuula socdaan, kuu dhegaystaan, sababtoo ah markaad tilmaamaha gacanta si fiican u adeegsanayso, waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof soo jeedo, qof og waxa uu sheegayo, uuna ahayn qof kelmad yacni wakhtiga dhammaynaya keliya.
My father was a foreign student, born and raised in a small village in Kenya. He grew up herding goats, went to school in a tin roof shack. His father, my grandfather, was a cook, a domestic servant to the British.
Labo, in aad maya dhihi karto wakhtiga ku habboon. Waxaad sii ogaataa in haddii aad barato dhihidda maya wakhtiga ku habboon, in aad wax diidi karto wakhtiga ku habboon. Waana waxyaaba inta badan wakhtiga la xiriiro. Hebel aan soo wareegnada inaad maya dhihi karto. Noloshaada laba qaybood ayay noqon: ka hor inta aadan baranin maya iyo kadib inta aad baratay maya in aad dhihi karto wakhtiga ku habboon. Waa kelmad buugaag badan laga qoray. Halkaas kelmad, baro sidii aad u adeegsan lahayd maya wakhtiga ku habboon, buugaag ayay ka qoreen. Waana mid ahmiyad leh. Ahmiyaddeeda awgeed waa kelmadda ugu badan ee loogu hadalaynta badan yahay, koorsooyin loo qaato sidii aad u baran lahayd keliya no, maya inaad dhihi karto, laa inaad dhihi karto wakhtiga ku habboon.
Only two letters, yet so powerful. And that word is the word no.
حاجتين ممكن يدمروا التركيز بتاعك: انك ما بتقولش لا. عارفين لا دي؟ لو اتعلمت تقولها في الوقت الصح تبقى بني ادم تاني خالص.
Adigoo tusaaleaan howl muhiim ah haysto ayay saaxiibo aanan markaas ayada wax shaqo haysanin ku soo waceen. Kadibna waxay ku dhiheen, "Hebel nakeen, waan soo wareegaynaa," ama "Meel hebel baan aadaynaa." Ama adigoo guriga joogo howl muhiim ah haysto ay ku dhaheen, "Gurigaan kugu imaanaynaa." Haddaba wakhtigaas in aad maya dhihi karto waa mid aad iyo aad muhiim ah, nafac weyn kugu soo celinayo. Laakiin adeegsigeeda runtii waxay u baahan tahay geesinimo. Adeegsigeeda waxay u baahan tahay geesinimo, waana arrinka muhiimadda ka dhigay, sababtoo ah way adagtahay qof karti leh oo dad ugu yeeraya inay iska soo wareegaan, asxaab, dadka wuqaale xitaa, in aad si usluubaysan macaan aad ku dhihi karto, "Waqti ma hayo, mar kale nooga dhig." Waa arrin geesinimo leh. Sidoo kale waxyaabaha kaa saacidayo ama muhiimka ah si aad u hesho charisma waa inaad leedahay mabaadi' iyo qiyam. Way adagtahay inaad noqoto qof tilmaantaas leh adigoo imtixaanka ugu horreeya ka tanaasulayo mabaadi'daada iyo qiyamkaada, sida aqbalidda isdabamarin oo kale, tusaale ahaan qaadashada wax aadan lahayn, dulmiga inaad cid kala dulmiso, in aadan aqbalin in qof bini aadame hortaada lagu dulaysto ama adiga aadan qof bini aadama dulaysanin. Aad ayaan u xasuusanaa runtii, anigana waan jeclahay hadalladii Cantara oo ahaa: "Laa tasqinii maaa alxayaati bidillatin, bal fasqinii bilcizi ka'sa alxandali." Dulinimo ha igu noolayn, laakiin karaamo igu dil. Waa arrin muhiima. Sidoo kale karaamada, geesinimada, mabaadi'da. Noqo qof ujeed cad leh, mabaadi' leh. Markay tilmaamayaan tusaalehaan qofka charismada leh, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof cad, yacni qaladkiisa hadduu qalad galo ictiraafi kara, awood uu aniga arrinkan mas'uulkaa sameeyey uu ku dhihi kara leh. Waa arrin muhiima. Sidoo kale qof iijaabi ah noqo. Qofka charismadan leh waxa ugu horreeya ee uu leeyahay waa in markii la arko rajo ku gelayso, qof ayna hortiisa ku gudbanayn daruuro madow nolosha oo dhan kaaga dhigayaba qam iyo qam, yacni negative ah. Markaad la joogto ay kuu sawirmayso in aadba jaxiimada ku jirto. Runtii qofkaasna waa laga fogaadaa. Qofkaas wuxuu kuu sawiri nolol cadaaba, nolol jaxiime, mar walba iska murugaysan, mar walba yacni mutashaa'imka iska ah. Qofka charismada leh waa qof iijaabi ah, iftiin ku tusaayo, iftiinkaa tusaayo godka qaybtiisa dambe. Dhibaato markay dhacdo kuu muujinayo in aad ka gudbaysa, in aadan ismurjinin, waxaan waa wax sahlan. Yacni mushkilad culus hadday ku soo wajahdo kaaga dhigayo shay iska sahlan oo aad ka gudbayso. Qof joogitaankiisa lagu farxayo. Laakiin qofka maanta dhan walwalsan, baqaayo, daciifka, aslan walwalkan iyo cabsidan iyo daciifnimadan iyo charisma ismaba keenayaan, isku meelba ma galayaan. Dhaleecayn badan mar walbana adeegsanayo, dhaleecayn aanan dhammaad lahayn, wax cajabinayana ayna jirin. Qofka noocaase ma noqon karo qof charisma leh. Sidoo kale charisma markaan ka hadlayno, waa inaad muujisaa joogitaankaada. Markaad joogta meel u baahan inaad ka hadasho ama laga hadlo ama aad ka muuqato, sugnow, yacni isu sug, Muuji jiritaankaada, xuduurkaada muuji. Ha fadhiisan safka meesha ugu dambayso. Isku kalsoonow, hadal, dhoolla caddee, raad wanaagsan oga tag meeshaas aad joogto. Ra'yi ka duwan haddaad haysato, ha la gabanin, ha baqin, ha isdhihin ama lagula yaabaa. Haye haye keliya ha iska dhihin adigoona yani waxbaanan cabiraynin. Waa inaad muuqataa, waa in aad markii ra'yi lagu weydiiyo si cad oo kalsoon, sida yani ka'annamaa inaad keligaa tahay kale aad u hadli karto. Haddii aadan hadda madaxa laalaadiso ama xishooto, yani ma ahan mid charisma ku siinayso. Dhoolla caddee, noqo qof isku kalsoon. Qodobka ugu muhiimsanna waa kalsoonida. Haddaadan kalsooni lahayn, ma heli kartid charisma, ma heli kartid. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.